Sirmaqaba saabaa biyo celiyaan bay ahayd, sababtoo ah dhaawaca meesha u badan waxaynu geysan jirnay Garowe, way sogna in yar oo Maraaga iyo udhaxaysa meesha la yidhaha Laascaanood oo ay joogeen oo ilaa 10 kilomitir miya mise 15 wax saas baa la wareegi jiray. Dhibkii lagu qabay waa la ogaa. Marka dhaawaca keliyana ma ahee, shiidaalkiyaa meesha soo gelay, rasaas baa soo, yacni logistic of military wax la dhaho oo howlahan oo dhan la xidhiidha baa soo gelaya. Marka Laascaanood iyo la dhaho Ceeri Gaabana, dee 500 oo kilomitir oo murabaca weeye oo rafa. Dadka aad la dagaalamaysaa 10kii sane iyo 12kii sane lasoo dhaafay ka hor bay waxaan iminka aan ka hadlayno ka diyaar garoobeen. Markay waddada samaysteen Ceeri Gaabo iyo isku xidha Burco, maalintaasay diyaar garoobeen. Adiga maxaa kuu diyaarsan, Xirsiyow? Waa adigan soo qamaamayee Geeljire iyo Cabdiraxmaanow oo imika sida carruurtii annaga halkan ale turu weyn loo gala Ceeri Gaabe, maxaa kuu diyaarsan? Wiil asaagaaya 12 sano ka hor buu diyaarsada. Indhahaago shalay baad arkaysa dhabada isku xidha Burco iyo Ceeri Gaabo yaa loo diyaarsaday. Ninkii u horreeyey ee marka la dhex dhigayey golaha guurtiga haystay Salmaan Gaal buu ahaa, waa 90 jir. Muxuu lahaa? Aan waddada wax badan baa inagaga xidhanoo gurmad lehoo, maxaan ku dhahdaa, horumar leho, kan leh, deg deg ha loo afjar. Eeg, waa u hirgashay.
Goorma dhahay sidaa?
Waay dee wuxuu lahaa 2000 iyo wuxuu lahaa iyo 12kii xilligii Silaanyo. Ma fahantay? Marka waxaa moodaa dadkeena qaar ka mid ah carduur dhowdhowda uma dhacsana. Fiqi Firiye aad baan usoo dhaweynayaa in si ku meel gaadha maamulka gobol ee cabinetka ku shaqeeyo ee gobolka Sanaag oo maxaan ku dhahaa ciidamada keliya aan la dhihin, gudoomiyihii gobolkaa soo gelaya oo waxa kan yacnihii waxa weeye dee wakiil uga ah dowladda. Maxaan ku dhahaa, hadday ciidan tahay iyo hadday maamul daadejin tahay iyo hadday consulki tahay iyo hadday administrationka dowliga ah ay tahay intaba. Marka Ceeri Gaabo iyo Laascanood markaad isu balance garayso, caqliga saliimka waa inuu ku tusaa arrintan iyada. Laascanood wixii ka dhacay hasha ilalis bay noqonayaan.
Qofka muxuu shimbiraha xilligan haystaa?
Waqtiga markan
Shimbir ma xilligan soo jeedaa? Ku soco.
Iyariigal walaal.
Ma ka baxday marka hadda hadalka?
May, Cabdiraxmaan iyadii sugada imaatay dad cusub inoo imaanaysiin, respect siino, because anaga kulligan waa hadalnay ee waxaa siinayna dadyaalaha cusub. Wiilkan Sanaag baa ku qoran, waa eegaynaa asna soo fikradiis tahay. Iyo hooyo.
Oo kale horta aan soo dhiga Belikaadii wax yar Eeg.
Haye. Iyo hooyo.
Ceeri Gaabo, eeg, Ceeri Gaabo adduunka kala duwan.
Cadaalad xaggayga ma eegid Kor eeg kor.
Kor waa hadashay dee, kor maxaa ka
Doona kuwa sagaal bay ku noqdeen, hadda kuwii naga dambeeyana baa 10 10 ku noqdeen.
Garyaqaan wuu leeyahay in yar aan kusoo dhiibaya, one minute baan kusoo koobayaa.
Maantana waa fadhiya
Ceeri Gaabo waxay u baahan tahay arrin fikira oo aad looga fikiray, aad looga fikiray. Ogow hadda mid kale oo uu mar dhow ka dhawaajiyey Dalmar, odaygii halka ka degay. Wuxuu yihi Ceeri Gaabo ilaa Salinta waa jiid aad u dheer, dadka aan la dagaalayno iyo dadka dowladda u ah baana degan. Waa runtii, waa runtii.
Adeero, ciidamada waxaanaad ka sheekeynaysa leedahay lama geli karo iyo waxaas ma rabna inaan ka hadalne. Waxaan ka hadlaynaa meeshan ma la tegayaa, sababtaan loo tegayo, maraaga wax ka dhaceen iyo dhaawac la qaadi
Ilaahay baa ku qancin karaya, Ilaahay baa ku qancin karaya, laakiin
Saaxib, ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Raali ahaada, ma hadli karaa?
Inii kala horreeyay.
Saaxiibaa wiilka Warsangeli siiyo igu xijiyey dadka kale.
Wiil Sanaag qaado, wiil Sanaag oo bahala u sarooyaa moogta marka waa baqiba ku soco shiira umalaynaya, ku soco.
Waa idin salaamaya akhyaarta meesha ku jirta. Horta waa ku cusbaan manayaa panelka halka dooda. Anigu laba kelmadood baan idin oran lahaa oo ku saabsan dooda. Su'aal oo runtii markaan fiiriyo dee waxay noqonaysaa su'aal. Horta waxaan weydiiyey marka khaatumada aynu rabno oo haddaynu nahay dadka reer Khaatumo, ma Khaatumo Dhulbahantaa baynu rabnaa, ma Khaatumo ku salaysan deegaan baynu rabnaa? I think in dooda saa loo ballaariyo oo hadafku uu noqdo waa maxay khaatumada aynu rabnaa. Laakiin haddii Khaatumo Dhulbahanta aynu rabno, marka waa inaynu dooda Khaatumo Dhulbahantaa ka dhignaa. Haddaynu rabno Khaatumo dee deegaan ku salaysanna
Adigu maxaa ahayd adiga ma garanay.
Waa Sanaa waa Qofka maxaa waaye shimbirayaasha xilligan haysta?
Khaatumo deegaan aynu ka dhigno marka.
Sug, fiir walaal, ana kuu sheegay waxa way problem ku xan haysta mataqaanta walaal. Dhul baa naga maqan oo like as a Dhulbahanta, laakiin maamulka waa waxa weeye maamulka Khaatumaysi waa different way, ma fahamtay? Laakiin waa maamulka waa Khaatumaysi.
Isaga ba loo weydiinaya isaga muxuu ahaa horta isaga loo weydiin isaga.
Yoniska waa Sanaag, I think waa Warsangeli, ma ogi, waa weydiinaya ku soconayna.
La doodayna marka annaga cidaan
Wax khalad wax khalad muu sheegin, isdeji Yonis, inaan ku xuna weydiin.
Horta Wiil Sanaag waa yaa tahay? Wiil Sanaag horta yaa tahay?
Marka walaal walaal Aan ismaqalno.
Isu sheeg marka hore.
Raalli ahaada tolkay, meel baadiyaa joogaa, shimbiraaciya, raalli ahaada, aan Dhulbahantaa.
2 minutes walaalo, shimbirayaashaada heeso.
Wax yar raaliga ahada, wax yar aan clarification sameeyo. Waxa weeye anigu waxaan ka hadlayaa Doodiina xoogaa waxaad moodaa inaysan clear ahayn.
Hayo.
Marka waxaan rabaa inaan xoogaa doodda saxitaan ku sameeyo. Hadday tahay waxaan ka doodaynaa dood ah.
Qof laga dhegeysto shimbirtaadana iibi. What the heck, shimbiryaal noo soo ruuxay xilligan. Sorry, waa lagu soco.
Laakiin su-aal clear ah lagu weydiiyey dhowr jeer oo yaa tahay.
Haddii doodiinu tahay mid dood Khaatumada Dhulbahanta ah, hadday tahayna Khaatumada Dhulbahanta aynu ka doodno marka.
No, waxaan ku yidhi meesha waxaa la walaalo Walaal dhegeysis, waxaan ku nirahnay Khaatumo SSC bes waaye, saas ka hadlayna anaga dhulka lee ka hadlaynay.
Saara.
Dadku afka ula tagaa marmarna Dhulbahanta saan ku dhacday dagaalkii waxaa ka sheekeynayna, ma fahamtay? Laakiin waxaan ka sheekeynaynaa SSC Khaatumo laga hadlaya. Adi maxaa nagu dirsan lahayd adoo raaliya?
Okay, marka macnaheedu waxa weeye waa SSC Dhulbahanta ah.
SSC Khaatumo walaalo, dhulka adiyaa tahay horta Warsangeli maa tahay mise Isaaqiyaashaa tahay?
May, anigu waxaan ahay Dhulbahanta.
Marka maxaa raadinaysaa oo ka fahmay?
Doodiina eg, nin Warsangeliga dooda ku jira.
Yeah, of course, like waa kuu sheegayba clear, waxaa ku yidhi SSC Khaatumo laga hadlayaa.
Meesha intaad soo gaadhay ka baxnaa kuu cadaynane iiga baxsaanay.
Adoo mood galo si sheekada fahantay walaal adiga.
Waad dambaynaysaa, anaa idinka digay dadkiina cusub oo dhan. Horta ilmaha riyaalow, horta waan salaamaya. Horta marka koowaad dad go'yaal wada huwan baa inoo soo galaa inaan kala garanayno, inaga hubiyo wixii aan dee inaga ahayn iyo qof waliba iska baasha ka dhaansan. Dhinac arrin baa rabaa horta sahla muhiima inaad ku faro haddaa awoodid. Waxaan jeclaan lahaa inaad group inoo soo samaysay intaana xagga ku dooda group WhatsApp oo aynu si xaqiiqa isugu daadegno, waayo dhalinyaro badan waxaa ka muuqata inay xogtooda ku kooban tahay TikTok oo keliya, aanay xitaa maskaxeen wax u baarin, wadankii waraysan. Si anu hadda boqolaal xogood baa haya, laakiin xagga kama sheegi karo de.
Inaad gooni noola goodaa rabtaa anaa hayo
Maya. De anigu maxaa kaa qariya? Anigu firdi Cabdixaad xagga ilaa Cabdixaad waaba kaa shakiyey horta, nin dhulba hataa ma tahay.
Anigaaba ka shakisan wallaahi oo yaaban.
Dee sibaad u boodsan tahay, maxaa laga waxa laga hayaa waxay ee aad ku cararaysaa? Su'aal baa ku weydiinayaa. War madaxweyne inaadeen Cabdixaad si gaar ula hadlayaa, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, baarlamaankii, wasiiradii, saraakiishii, ciidamadii, shacabkii deegaanka deganaa, qurba joogtii, aqoon-yahankii, arrinta wax ka cadhaysan maanu arag oo dhibsanayo le maxay waxana ku dhaceen.
Hata waa fahano ciid Cabdiraxmaan muxuu diidsan yahay? Ani ma fahmay still. Meesha la gelayaa lagu yiri.
Maba fahmin. Cagaaba la gelaya mise la gelaya? Anigu
Waa la gelaya, of course. Maxaa da ciidanka loo sameynaya?
Laakiin waay goorma dee?
Aniga ma rabta marka inaan fahansiiyo waxa aan rabo ili ma
Bal gariiqana soo dhamaysto in yiri 2 minuteskiisa siina.
Ilaa horta bas eeg, waxaan rabaa inaan maskax degan wax ku eegno. Eeg hadda inta aan idiin soo qaatay oo ugu sarreeyay madaxweynuhu, ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankii, wasiiradii, saraakiishii, ciidamadii, isimadii, shacabkii deegaanka, intuba dacwad ma qabaan. Waxay ku qanceen. Waad ku qanceen, waxantaasi waa ku qanceen. Adigu noqon qof ka soconaya oo cidlo gebgeble. Intuba aragti baa u muuqata ay ku qanceen oo macquula. Ma garata? Aragtidaana de kolley halka laguma sharxi karo. Anigu waanu haynaa waxaa dadku ay ku qanacsan yihiin. Laakiin midda qole aynu isla qaadana waxa weeye gobolka Sanaag dee ka wada hadli mayno Ceergaaba la tagay, dadkeennii baaba jooga, waaba deganay. Maaha xataa dee labadii gaartabo iyo dhul hadda dadkala degan yahay, dadkeennii baa degan, guryaheennii baa ka dhisan, ganacsigeennii baa ka socda, waa magaalada deganay. Laakiin system kale gacantiisa ku jirta, systemkaaba laga saaraya waa inaynu isweydiino. Ha, yes, laakiin waqtigay tahay dowladday u taalay boorsaska u mariso. Waa anigu kaagama jawaabi karo, adna iguma cadhoon kartid, waa inaad tiraansaaysa de kuma odhan karo. Laakiin anigu waxaan ku qanacsanahay dowladdii aan u dhistay ee u doortay iyadaan ka sugaya, waqtina waa ku siinaya. Taas waa taas. Arrinta kale liyow, reer baa xoogaa iyaduna doc inaga soo gashay. Reer baa khaliyow laba wax baa inaga dhexeeya, qofkii diidaya iyo qofkii ku xanaaqaya. Ilaa gorgor wigal reer baa khaar maba kala maarmo totally, xela ku kala maarmi. Waxa maamulka haddaynu isku darsano taas waa arrin kale. Degaankii waynu wada degannahay, cadowga degaankii joogay ka taliyana labadeennaba waynu ka soo horjeednaa, inaynu ka sifaysanana waynu isku raacsannahay. See baynu marka uga sifaynaa baa loo baahanya. Maxaynu isku raacannaa? Ma inagoo wada Khaatimo baynu gelanaa meeshii? Ma inagoo laba maamulahoo waxoodii kala goostay oo laakiin difaacu ka dhexeeya sidii dee hartinimadii oo cadowgaa iska wada sifaynaya, hadhow nin weliba gruubka inoo soo samee, bartaasaynu isku cadaabaynaa, iskula googo'aynaa. Arrimahan oo Cabdiraxmaan kow ka yahay, ilmaada riyaal xogta raadiya, dalkii ka raadiya, si degan wax u waraysta. Kadib aynu wax falanqayno. Laakiin anaa halka joogta, anoo Cabdiraxmaan qurbaha jooga, adna qurbaha joogta, laakiin waxaynu kula fartagay inoo dhexeeya waxa weeye xogtaan hayo iyo aragtida ii muuqata.
Yaqaano hormaan kaaga warroonay aniga.
Waan habeen walba la hadlaa, every night armaan la hadlaa, aan kaga warroona.
Dee marka maxaad u calaysanta xogta aad u haysa iyaga weydiin wey su-aalaha anaga weydiinaysa.
Dadka cusub soo dhaweena, please, isdejiye labadiinaba. Waxaa maamadaas hooyo ku qoran tahay, maamadaas soo dhaweena, hooyo ugu qoran
Waa
Ma cadhaysnay, waa anigu aan fikirkayaan ka hadlay, anigu
tahay. Suga.
Dee fikirkaaga qof kale aad la hadla sida madaxda weydiiya, waxaa maxay u dhacday isaga xogta ka helnaya halkan uga aniga kuma dhalinaya Cabdixayla, laakiin
fikirkayaan ka hadlay.
Bes bes dagaryaani, isdejiya. Maamada cusub siino, maamayo dadka respect siino, please.
Maxaa la qaylinaya? Salaamu calaykum.
Yeah. Calaykum salaam.
Dhalinyaro.
Hee.
Meeshaa toogtaan horta waa internet, maogtiin?
Saara, waa mudi galaan qof macaayay caadan u hadlayaaye.
Haddaba maamada siinayo ku yidhaa Cabdiraxmaan saddex mar hadashay, maamada siina 3 saacad fadhiya maamada.
Maanta waa dhan buu gariiqaan iga hadlay, wuxuu weydiinayay.
Haye, haddaba habareer sugi yiriisa.
Haye.
Yiriisa habareer sug kusoo Cabdiraxmaan maxaa dheela?
Okay.
Dee dadka maanta ardaas ku duceysin, dadka topic boring buu noqonay, waa degaya.
Maya, gariiqaan every time wuxuu u maleeyaa aniga inaan isaga la dagaalsan, aniga isaga lama dagaalsan.
Adiga goorma Cirgaba la gelaya? Adiga goorma gelaya cirqaana? Ku weydiinaya adiga ciqraabo Ciqraabo goorma gelaya?
Aniga fikir baan ka hadlay.
Ha goorma?
Haddayna fikirkayga jeclayn waaba idinka degaaba. How's that?
May, caadi way ku soo anima ku diidsanin.
Ya.
Cidna kuma diidsan, waa ku jawaab ku soo.
Anigu isaga mana caayin mana maagin, ma fahantay? Aniga waxaan iri Fiqi Fuliye in la dego waa qalad iyadoo Ceergaaba next door tahay. That's the only goddamn say waxaan iri naadeer. Waa intaa dembi miyaa? Waana fikirkayga. Haddaanad qaadan inaad ha qaadanin, kuguma qasbaya aniga. Laakiin aniga fikirkaygan ka hadlaya inaad tiraa dalkii lama hadashid iyo dalkii la hadal iyo orod madaxda la hadal iyo waxaasoo dhan iguma lihid. Aniga fikirkaygan ka hadlay, nin Dhulbahanta aan ahay, dalkan wuu i khuseeyaa, dhibaatadiis way khuseeyaa, wanaagiisuna way khuseeyaa. This is what I want. Waxaan rabaa in la tago oo la tago oo la tago. That's it. Marka ha iga dhigin shimbir baalle oo Cabdiraxmaan muxuu ka ordaya kale, Cabdiraxmaan muxuu saa u leeyahay, Cabdiraxmaan wuu soo ordaya, ma soo ordaya. Aniga fikirkaygaan hadlay. That's it. Waan u baahannahay inaynu wada hadallo, aan hadallo buuqno hadday possible noqonayso. Inaan kala xanaaqno maaha.
Way tahay, laakiin Cabdinaasir waa isdeji. Anigii adiga laba, aniga waa la magacaabay naftigeyga. Yunis ka horreeyey waa labadeenu magaca soo qaaday. Marka waxaana
Waa idin salaamayaa in yar bal
salaamanta leedahay mute.
Niyo maamada ka awo maamada ka horeysa hooyada siina daa hooyo subag soo bax.
Waa idin salaamaya horta dhalinyaray kulligii, may fahanteen?
Calaykum salaam.
Waxa weeye meeshaad joogtaana waa internet, wax walba in lagaga hadlo ma fiicna, may fahantee? Wixii la qabsanayana meel khaasa iyo meel gaaray leeyihiin, may fahante? Meesha khaaskaa waxaa la rabaa wixii aad maaragtay ku wada hadlaysaan kor inaad ka hadashaan, laakiin meesha internetka ma aha inaad maaragtay wax walba soo dhigtaan. Inaad ku kala carootaanna ma aha. Waxaa la rabaa hadalka qofba mar in laga sugo, qofkaas rayigiisa in lagu ixtiraamo, kaas markuu ka baxana kan kale rayigiisa lagu ixtiraamo, may fahante? Dalka innagaa iska leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Meesha aad adigu.